Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan ciyaaraha xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaaraya Serie A Italia. Oh, ninka Barca yani aadka u raaraadinayso Lautaro oo xalay laga yaabayo. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ku aadan kala iibsigu ciyaartooga. Chelsea maxaa ka cusub maanta? Manchester maxaa ka cusub maanta? Oo Arsenal iyo kooxihii England iyo dhammaan kooxaha Yurub oo dhan ayaanu eegi doonaayo, oo ay ku jiraan recordskii iyo taariikhihii, bal waxyaabaha aanan la ilaabi karin xilli ciyaareedka ka dhacay Premier League iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaayo. Axmeda nagu tuura, asxaabi, subscribe noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study, oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay, waayahay, bal ciyaaraha maalinimo ayaanu eegi doonaa ee warkeena. Kolley xalay waxaan arkayay Nerazzurri Inter ayaa xalay laba gool ku dhufatay kooxda Napolitanka, iyadoo uu bedel kusoo galay ninka la yidhaahdo Lautaro ayuu gool fantastic dhali. Waxse ka horeeyay gool u dhaliyay Danilo D'Ambrosio oo daqiiqadii 11aad baa Nerazzurri gool u dhaliyay, balse Lautaro intuu soo galay ba intuu kubad dhexda ka qaatay ba nimankii Napolitanka ahaa uu darbad xoogan yaa ka dhaliyo. Alla, muxuu gool ahaa! Ninku Barsha maxay ula foolanaysaa ba leeyahay, wareer Barsha maxay ugu foolanayaan bale ninka kanan is leeyahay, ila waa ninku nin aad u khatar badan. Ma aha inaan hadda baranayo, laakiin ninku nin mar kastaba ah weeyaan, nin wax kala ah, xaalad kastaba uu ku jiro, waa nin fantastic ninka. Haddaba Inter guushii xali gaartay waxay ka dhigtay inay tagaan booska labaad ee ciyaaraha Premier League, waxaanay leeyihin 79 dhibcood. Atalanta 78 dhibcood, Lazio 75 bay leeyihiinoo waa kaa waaweynka Champions League soo aadaya kuwa kaaba yihiin. Oo marka Nerazzurri xal waa badisay. Caawana ciyaaro badan oo Itaaliya baa jiri doona, sida kooxda Roma iyo Turin oo caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo oo rubi dhiman. Juventus iyo Cagliari iyana waa caawa 11-ka habeenimo oo rubi dhiman, oo Talyaani xilligaas buu wareegaa, isagoo xilligaa buu ciyaaraa. Ow, caawa odagu inuu ciyaari kari waayo baa laga yaabaa. Ronaldo in la nasiibaa suurtagal weyn ah. Ya caawa Ronaldo in loo nasiiba laga yaaba kulanka Cagliari. Haddana Ronaldo yidhahdo durar wuxuu dhahaya sida warku ay xal idinku soo gudbiyey sheegayeenba, odow kulanka Cagliari in la nasiiya laga yaabay caawa, sababtoo ah asagu waxaa loo diyaarinaya Champions League. Ciddaan horyaalka waa iska daldashaan la'aantiis bay 7 san xiriir qaadaysay, iyagoo indhaha ka xiran. Cuadrado horyaal ku qaadi jireen. Nimankaas horyaal uma baahno, nimankaas hortiis iska daldalin jireen horyaalkan, laakiin waxay u baahan yihiin nimanka kan Champions League ayuu baahan yahay, Champions League u ahay raggan. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay Ronaldo, war anagu Champions League waan ku nasiisanaynaa, kulanka Lyon inaad na soo saarta baan doonaynaa. Marka kulanka caaw in odagu ciyaari baa laga yaabaa, balse isagu waa iska dhib badan inuu dhaha laga yaaba, waryahay ma qalisaari, aniga gool dhalinta baan rabaa kowdhe, nin baan la dagaalayaay, anigu bir baan ahay, nin shub baan ahay oo dhaawacmay anigu waa taqaanaa. Ronaldo 7 sano maqan iyo ama 5 bilood ciyaaraha ka maqnaana iyo ama 3 bilood maqnaana ama weligaa maqashay. Anigu waa u diyaarsan urka maldaarigan, birkhaad baan ahay, waana garanaya sida yani mataqaana habeenka ceenkan oo kale loo xamaasho, Champions League loo ciyaaro. Yani inuu yidhahdo laga yaaba, war anigu waan ciyaaraya, iga leexan yahow, Champions League waa idin soo saaraya, hawshiina waa idin qabanaya, hawshaan anigu gool dhalintan way wanay saarantaa buu leeyahay. Xilli caawa Lazio ay la ciyaaraysa kooxda Brescia, araamuhu haddana Immobile kuwan ku daldalaa caawa. Haddana yaa habeen dhaweed buu yacni Veron may ahayd wuxuu ku daldalayay saddexda gool, ama caawana Brescia loo kale ka raadsadaa oo goolal ah. Ninkaas dhib loo weeyaane. Haddana sida habeenkii camal weeyaan, markaad uu ku niijibiyey Immobile baad Ronaldo daawanaysaa. Habeenuu dare Ronaldo Immobile bay isha ku hayeen, Immobile niijibiyo saddex gool markuu dhaliyey way yaabeen, warka sida loo qabataa bay yidhahdeen. Caawana Ronaldo ciyaartiisa dambayso tan Lazio iyo Brescia waxay soo galaysaa labada sideedda iyo barkay soo galaysaa. Hadduu caawa Immobile mar kala fadhiyo, wuxuu dhaafayaa ninkii Lewandowski, xataa wuu ka sara marayaa. Ronaldona saddex ba hadda laga sare, wuu kasii sara marayaa. Anigu AC Milan baan caawiyaa iyo Sampdoria, iyana waa ciyaar aad u adagoo yaa odagii Ibrahimovic baan xaawi ku qoranahay, ilaa min Cristiano ilaa iyo kuwii kaleba.
Macnuhu ciyaaruhu Serie A caawa xamaasad bay weyn bay leeyihiin oo ciyaar kale lama hay baryahan, si waa iska Serie A yeynayna meesha, inkastoo horyaal uun oolino nimanka xoog ku haystaan. Bal waa yahay, Serie A baan ku yara gaabsadayo. Lautaro goolkiisii 14aad ee Serie A buu xalay shabaq u dhex dhigayo, waxaana yacni halkaa isku xabadeeyeenoo yaa saaxiibkiisa Lukaku. Inta taariikhdu waa lagu yaqaanaa inay soo maraan saaxiibo labaley ah oo iskala ciyaaro weerarka sanad kastaba. Waxaan soo aragnay Eto'o iyo ninkii la oran jiray Milito, waana raggii Champions League lagu qaaday. Waxaan soo aragnay Ronaldo iyo Luis Nazário iyo Vieri baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay Adriano Darbaweyne, Ibrahimovic baan soo aragnay. Markaana waa Lautaro iyo Romelu Lukaku. Inter waa lagu yaqaanaa weeraryahanno khatar badan iska soo wada ciyaarsiiso. Atalanta baana laga yaaban yahay oo 19 ciyaarood unbeaten kadib markay xalay garaaceen kooxda Parma, waxay hadda sida ku joogaan iyaga booska saddexaad ee Serie A, waxaanay xilli ciyaareedkan u dhaliyeen 98 gool, horyaal bay dhaliyeen. 15 maalmood kadibna waxay wajahayaan kooxda yacni 15 maalmood kadibna waxay wajahayaan PSG o yani ayagu wareeg 16-ka ma ahan 10 xali lahaa ninkaa. Maxay tahay 15-ta uu sheegaad leedahay miya? War kuwan sideedda waa kuwaas 16-ka weeyaane. Ha marka 15 maalmood kadibna waxay wajahayaan kooxda Paris Germain bay wajahayaano. Marka kolley waa kooxda labaad ugu goolasha badan Yurub oo dhan weeyaan. Bayern Munich 100 lalisay, kuwaana kusoo xiga. Hadda kuwa rikoorka Bayern Munich xitaa way dhaafayaan. War ilmaha ilma caadi ma ahan ka war, waa Yurub dhan rag kooxda labaad ugu goolasha badan weeyaan. Wararkiina Alcantara, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wuxuu kusii dhawaanaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan inuu Liverpool baa laga yaaba, kan iyo Adama Traore iyo Liverpool ciyaartooy badan bay raadinayaan. Alcantara wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Liverpool waxaa laga yaabo suurtagal weyn in ninkan gacanta kusoo dhigaan. Berbatov wuxuu aaminsan yahay Greenwood oo lagu daray ninka la yidhaahdo Mbappe iyo Neymar inay yihiin saddexda ciyaartoy ee gashan kara kabta Messi iyo Cristiano Ronaldo, oo wuxuu leeyahay kursiga Messi saddexdan baa ku fariisan karta midkood buu leeyahay. Marka odayaashu baxaan yaa waxay noqon karaan kuwa kan kuwa gaari kara heerka Messi Ronaldo ay ciyaaruhu kabaldaari ka gaareen. Waxaan kaloo aan arkayaa ciyaaraha Son, war military Sono, waryaha militarigii waa kan yaa juwaalkiisa militarina waa soo falanaya, ciyaarin waa ka shaqaysanaya, saas buu ninka meel kasta ku fiicna weeyaane. Haddaba 11 gool buu xilli ciyaareedkan dhaliyay militariga kan, 13 goolna wuu caawiyey. Xilli ciyaareed fiican buu ahaa militariga ka. Wow, still wuxuu aaminsan yahay Xavi in Messi weli uu ciyaari karo koobka adduunka ee World Cup-ka. Dadka qaar baanu qabin mid ay dhici karto, waxay leeyihiin odagu waa yara duqoobay, wax ma hayo, balse wuxuu leeyahay waxaan arkaa Leo inuu intuu rabo uu ciyaari karo. Yaa waxaan dareemayaa buu leeyahay isagoo xoog badan oo aad u adag u dhisan, yacni aad yacni mataqaanaa fit u ah inuu ciyaari karo ciyaaraha ka shaki kama qabo uu leeyahay inuu ciyaari doono ciyaaraha Qatar ee 2022 koobka adduunka. Malaha uu ku ficnaa inuu koobka iska qaado, laakiin yaa isagoo dhalinyaro waa heli waaye, laakiin waayeelnimo inuu ku helo waa laga yaaba koobka. Yaa balse iska dhib badanta Argentina ilmo yahay ciyaartooy may qabaan, Acuna qabaan iyo Messi, kuwaas ilaa haddii horyaal lagu qaadi karo koob adduuna. Habraha Argentina wax ma dhalin ayaantan. Okay, Manchester United baa laga yaabay ayuu ku dhoodo. United waxay sanadkan ku heleen baa lagu leeyahay dhibcuhu sanadkii waxay sanadkii hore ku waayeen Champions League ayay sanadkan ku heleen Champions League. Ka war macnuhu maxaan kala jeedaa? Man United xilli ciyaareedkan 66 dhibcood bay heleen, waxay ku dhamaysteen kaalinta maya. Man United xagaaga hore waxay heshay 66 dhibcood, waxaanay ku dhamaystay booska lixaad. Xilli ciyaareedkan waxay heshay isla 66 dhibcood bay heleen, kaalin saddexaad Premier League bayna joogaan, Champions League bayna ka qayb galayaan. Ka war waryaa, Banoonigu waa naclabuu ka waraya, Banoonigu waa naclab soo jira saa isaga yaa. Wuxuu leeyahay war maxay tahay waxa dhacaya? Yaa kuwii aan sanadka hore kaysan hadda kaysan Champions League ku joognaa buu yiri. Waa yaabiyey oo waxaa lagu leeyahay Manchester United xilli ciyaareedkii hore 19 guul bay gaareen, xilli ciyaareedka oo dhanba 62 dhibcood bay heleen, waxayna ku dhamaysteen booska lixaad. Xilli ciyaareedkan sanadka hore intay badeen in ka yar bay badeen oo ah 18 guul bay gaareen, 66 dhibcoodna way heleen oo lamida xagaa hore intay heleen, waxayna ku dhamaysteen booska saddexaad ee ciyaaraha Premier League iyo Champions League way helayaan sanadkan. Marka sanadkii hore dhibcihii ay ku waayeen booska looga qayb galay Champions League ayay ku heleen booska hadda Champions League ku heleen, weliba guulal ka yar guulihii sanadka hore ay gaareen. Guulo badan bay sanadka hore ay gaareen ku waayeen Champions League ay lixaad ku galeen, sanadkan in ka yar bay ku gaareen oo ay ku heleen booska saddexaad ee Champions League looga qayb galayo. Marka Maldarias ka naclabuga Premier League soo gabagaboobay. Miyaad ogeyn Abraham inuu noqdo ciyaartoygii ugu horeeyay Ingiriis oo Chelsea ka noqdo xilli ciyaareedka soconaya kan ugu goolasha badan Premier League tan iyo Frank Lampard oo sida sameeyay 2012 iyo 13? Lampard baa ugu dambeeyay ciyaartoy Ingiriis oo Chelsea u ciyaara oo xilli ciyaareedka ku dhamaystay ninka ugu goolasha badan kooxda. Hadda Abraham xilli ciyaareedka wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Ingiriiska buu, ninka ugu goolasha badan Chelsea buu ahaa, waa nin England ah. Tani Lampard sidaas ma dhicin Chelsea inuu xilli ciyaareedka noqdo ninka ugu goolasha badan Chelsea nin Ingiriis ah, tani Lampard maanu dhicin.
Oo miyaadan ogeyn xilciyaareedka inuu soo gabagaboobay inuu Nicolas Pepe uu ahaa ciyaartoygii ugu horeeyey ee gambis dhab ah u gambiya Van Dijk? Waxaanu noqday gambiskii ugu horeeyey ee Van Dijk lagu gambiyey Premier League tan iyo Maarso 2018. Mana og tahay inuu soo afjaray 50 ciyaarood oo ninka kaa la mari waayey? Anuu baabishiisaan ka arkayo maalmihii aan goosgooskiis ugu horreeyay aan daawaday baan aqbalay ninka inuu kii Van Dijk dili lahaa uu yahay. Markaabaan hees hore loo qaaday u bedelay hees ahayd "Kii ku dili lahaa waa kan Van Dijk, iska ogow, magaciisu waa Pepe." Isdila sidii buu sameeyey, wuuna maray ninkakii. Manchester City, ogow, waa kooxda xilli ciyaareedka kan 100 gool ciyaaraha Premier League ka dhalisayo. Waxaa jira saddex kooxood oo taariikhda Premier League ka dhaliya 100 gool xilli ciyaareed gudihii: waa Chelsea, waa Manchester City iyo Liverpool. Balse ogow, City ayaa un ah kooxda ku qura ee keliya ee saddex jeer midaas samaysay. Isla wararka haddaan u laabanna, Ancelotti wuxuu damcay ama uu dalbaday in Everton ay usoo iibiso ciyaartooga lagu magacaabo Lazio, waana ninka la yidhahdo Ciro Immobile. Ninka ka oo sanadka naga yaabsanaya waa ninka dhaliya xilli ciyaareedka 34 gool oo Serie A. Laga yaabana caaw inuu fadhiyo odayga Cristiano dhibayo. Wuxuu leeyahay Ancelotti, war ninka halay keeno, oo wuxuu dalbanayaa Talyaani, Talyaani kuluu dalbadaaye, war halay keeno buu leeyahay, waxa Talyaaniga kaaye halkaa jooga. Ajaxna waxay warku sheegayaan inay doonateen ciyaartooga Cuba oo Madrid ay iska leedahay. Mundo Deportivo waxay leedahay ciyaartooga Madrid amahda ugu maqan kuwa kan baa doonaya. Akhbaaraadka kalena waxaa iyana maanta ka mid ah United waxaa la sheegay in 80 milyan ninkii ay ku dooneysay Grealish inay macnahu doonayn, oo yacni waxaa la sheegay United inay yacni aad waa ka xiisa dhacday baa laleeyahay Grealish, oo Manchester ninka sida weyn u dooneysay xoogga isugu geynayso waa Jadon Sancho baa lagu leeyahay. Marka United targetkeeda ugu horey waxay ka dhigtay ninka Sancho. Grealishna wax badan may doonaysa baa laleeyahay, ninkaabay wax walba u sameynayaan, maadaama kooxda Jarmalka ay u qabatay United muddo 10 ilaa iyo 10-ka Agost ay u qabteen oo ay ku yiraahdeen haddii ilaa 10-ka Agost ninkan mid ku qaado weysaan, wuu nala joogayaa. Marka United waxay wararku sheegayaan xiisii u qabeen Grealish way iska dhaafeen, waxay u jeesteen baa lagu leeyahay, xoogga saareen la wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho. Manchester wax yar baa ka dhiman oo wax weeyaan Manchester markaan inay cagaha way ka qaaday diyaaro garoonkii, Manchester way duuli rabtaa, yacni koox khatar weeyaan United, hal halkoo six baa ka dhiman mooyaane, waa niman aad u adag. Wararka Chelsea ku aadanna, Ben Chilwell wuxuu ku yiri Leicester, anigu Chelsea baan rabaa, anigu Chelsea baan doonayaa oo Chelsea baan doonayaa. Haddaba ninka Ingiriiska ayaa raba inuu Bridge ku biiro. Leicester City waxay ka hartay ciyaaraha Champions League, dawacadu marka ninka ma celi karayso. Lampard baana aad ugu kulun ninka kooxda ku soo daro. Warkii ugu dambeeyay Ingiriiska, waana warar si rasmi loo helay, ayaa sheegaya in Chilwell yaa uu yacni mataqaanaa qorsheynaya in kooxda Leicester uu maalmaha soo aadan yacni mowqifkiisa u caddeeyo, uuna u caddeeyo inuu rabo inuu kooxda Chelsea ku biiro. Marka Chilwell Chelsea wuu dooranayaa baa leeyahay inuu ku biro. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha isla arrimaha Chelsea, Kai Havertz baa baryahan la sheekaystayna lagu leeyahay labada Jarmaliyaanka ah ee Chelsea jooga ee Antonio Rudiger iyo ninka cusub ee Timo Werner. Labada ciyaartoy baa ku qalqaalinaya in Havertz uu mar dhowba kooxda yimaado oo uu soo gabagabeeyo heshiiska yacni kuwa ka uu kula jiro. Marka warkii ugu dambeeyba waxay leeyihiin labada ciyaartoy ee Jarmalka ayaa ninka kan si weyn ugu qalqaalinaya inuu kooxda Blue yimaado. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha ninkii laacibkii hore ee AC Milan iyo Chelsea Hernan Crespo ayaa qirtay in Marcelo Bielsa, nin reer Argentina, uu ku dhiirigeliyey inuu yimaado ciyaaraha Premier League. Yani hadda isagu Crespo waa tababaro weeyaan oo Argentina buu tababar ka yahay oo tababaro kooxeed. Wuxuu doonayaa marka inuu Premier League maalin uu tababar ka noqdo wuu doonaya ninka ka ee la yiraahdo Crespo, laacibkii hore AC Milan Hernan. Marka waxa uu yiri ninka la yiraahdo Bielsa wuxuu igu dhiirigeliyey inuu Premier League yimaado, maadaama Bielsa uu kooxda la soo saaray ciyaaraha Premier League. Waxaan uu sheegay ninka kan Crespo uu qirtay habeenkii Champions League Istanbul inay ahayn habeen la xasuusan karo. Wuxuu yiri waxaan ku dhawaaday inuu ciyaaraha isaga fariisto habeenka Crespo oo laba gool dhaliyay ayaa Milan haddana laga Champions League laga qaadayo. Waxaan ku dhawaaday inaan ciyaaraha gabi ahaanba iska dhaafo, habeenkan lama xasuusan karo, iga dhaafay xasuusine. Ferran Torres waa laacibkii ku dhowdahay Man City inay qaadato. Ma ogtahay in ugu ciyaaro sida Marcos Asensio kale? Waa nin garab ah khatar badan oo geeskaaga imaanaya. Ninkan tartankiisu Man City baa ku dhow wiilka 20 jirka, waxaynu ku bedelanayaan booska Sane. Waxaa la leeyahay wiilkan wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka ninka la yidhaahdo Asensio. Arsenal waxay ku dhowdahay heshiis ay la gaarto ciyaartooyga lagu magacaabo Dani Ceballos, waxaanu Arsenal la sii joogi doonaa xilli ciyaareed kale. Ugu dambeyn waxaa lay warar ku leeyihiin heshiiska Arsenal ay kula yani kusii haysanayso Dani Ceballos goor hore buu dhacayo, ciyaartooygan waa sii joogaya mar kale kooxdayo. Marka Arsenal qarka bay u saaran tahay in Ceballos xilli ciyaareed kale ay kusii ceshto kooxdeeda uu la sii joogo, maadaama beri ugu dambeey aad u wacdareynayo.
Fabregas ayaa isna dalab xoogan wuxuu kaga imaanaya kooxda Qatariga ka dhisan ama reer Qatar ee Al Gharafa. Waxay doonayaan in ciyaartoygii hore Chelsea iyo Arsenal iyo Barca inay kasoo wataan kooxda Monaco. Marka waxay doonayaan inay ciyaartooyga weyn la wareegaan oo Faransiisku hadda ka ciyaara. Marka odagu heshiis fiican baa loo bandhigay baa leeyahay. Baryahan kooxuhu Qatar lacag badan baa lagu sheegay. Dhan kale, William in ciyaarta finalka FA Cup la ciyaarsiiyo waa laga yaabaa ayaa laga yaabayo. Lampard aad buu madax xanuun baa ku haya lagu leeyahay ciduu xulan lahaa finalka iyo inuu xulan lahaa William, madax baa ku xanuunaya kadib markii shalay wakiilka ciyaartooyga William uu cadeeyey in William uu dalab kaga yimaaday laba koox oo ka dhisan Premier League, waxaana la hubaa in Arsenal ay ku jirto. Marka Lampard wuxuu diidayaa inuu ciyaarta finalka safo ciyaartooy Arsenal maalmaha soo socda ku biiraya ee William baa lagala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay, waryaahe, waan ku safayaa, kadibna Arsenal markaad ka hor imaanayso waad ka bootinaysaa, waad cimaamadaysaa, gool kama dhalinaysa. Waa wixii Arsenal u aaminaysa Cech weeyaan. Habeenkii Cech Europa League ugu dambeeyay Arsenal u ciyaarayay, waxaa warar soo baxay sheegay ninkan director laga dhigi rabo, waana laga dhigay, Chelsea ka dhigi rabto. Reer Arsenal marka waxay yidhahdeen, war ninkaas goolka ha gelina, haddii kale goolashu diidanaya Chelsea wuu cimaamadayaa. Sidii baan habeenkii loo malaynay dhacday, maxaa yeelay Arsenal waa lagu fardhiyay, inkastoo middaa inuu jirin, laakiin waa lagu fardhiyay Arsenal. Ya markaas waxay yidhahdeen, marmaad arkatay nin Chelsea director u noqonaya baad goolka noo geliseen. Haddana Lampard wuxuu diidan nin William inuu ciyaarta saf buu diidan yahay, sababtoo ah wuxuu og yahay in maalmo kadibna uu ku biiri doono kooxda Arsenal. Laga yaabo marka habeenka hadduu gool badan ku helo xataa inuu ka dhalin baa laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay Lampard madaxa baa ku xanuunay hadalka ka soo baxay wakiilka ninka kan ee uu ku sheegay in laba koox ka tirsan Premier League ay ninkan soo dalbadeen, waxaana la aaminsan yahay in Arsenal middaa ay mid ka mid tahay. Weliba xaaska William ayaa mar bishii Maarso Instagramkeeda soo gelisay inay ku tiraahday maalmihii wacnaa waa soo socdaan. Weliba waxay soo raacisay sawirka labadeeda gabar oo xiran fanaanad guduud ah. Yaa wata fanaanada guduud? Waa Arsenal. Marka Arsenal ninka la yidhahdo Lampard inuu William safi karo finalka loo malaynayo, maxaa yeelay wuxuu og yahay in William ku biiri doono kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli Chelsea isku dayeysa xataa ninka inay celiso oo kooxda sii joogo oo heshiis ka sixdaan. Marka Arsenal baa looga baqaya William inuu ku biro, inuu finalka in la safi doono xataa loo malaynayo. Marka hadda Lampard madax xanuun sii gaaraya, laakiin William wuxuu go'aankiisa gaari doonaa ciyaarta FA Cup kadib. Manchester iyo Chelsea kooxaha doonaya Oblak waa loo digay, oo waxaa leeyahay Oblak waa goolhayaha ugu fiican dunidu, waana soo dhaweynaynaa in koox kasta ay doonayso goolhayaha ugu fiican dunidu, waa wax iska caadi buu yidhi Enrique Cerezo oo maamulka kooxda ka mid ah. Waxa uu leeyahay laakiin anuu heshiis buu nagula jiraayo, meel uu naga aadayo ma laha. Marka digniin baa la siiyey kooxaha ka. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, waxaa aad loo hadalhayaa kaba uu xiran doono Messi ciyaarta Napoli. Haddaba Messi shirkadaha waaweyn baa kabiisa naqshadeeya ee kulamada gaarka ku ciyaari doono. Haddaba kulanka Champions League Adidas baa ku howlan baa leeyahay in kaba qurux badan u soo saarto ninka gaaban ee Messi. War fiican baa usoo baxay kooxda Barcelona oo siteen ciyaartoy ka dhaawacna, saddex ciyaartoy ka dhaawacna baa usoo laabtay, waa Cusmaan Qabaar, Lenglet iyo Antoine Griezmann. Saddexduba shalay oo Talaado ahayd waxaa la arkayay iyagoo tababarka ku wada jira oo tababarkoodii qaadanaya baa leeyahay. Waa war u fiican baa leeyahay xilli Barcelona ay ciyaari doonto wareega 16-ka lugta ugu dambeysa 8 Agosto ay Napoli la ciyaarayaan. Marka hadda wuxuu ka dhaawacan Barca waa Umtiti iyo Ronald Araujo. Ciyaartooyga Barcelona baa tababar ku soo laabtay, xataa Frenkie de Jong baa arkayo tababaranaya, kaas mar uu soo laabtay. Marka Cusmaan Qabaar iyo Lenglet iyo Griezmann oo soo laabtay, Barca war fiican buu yahay baa leeyahay. Cusmaan waan arkay, waa tababaranayo, yaa waan daawaday muuqaalkiisa. Yaa Cusmaan Allah, laakiin maxaa laga farxaa beri uu dhaawacmayaahe. Yaa haddana iyadoo mararka qaar wuxuu iyadoo ciyaartii la gaaro dhexda ku dhaawacmaa tababarkeeda lagu jiro, macnuhu cunuga dhuux dham kuma jiro, waa lafa unba, yaa lafa isgaraacaya. Danilo waa toddobaadka rikoor buu gaaray, waxaana ku guuleystay koobkiisii 18aad buu ku guuleystayo kadib markuu kala qaaday kooxda Juve ciyaaraha Serie A. Waana nin kale Ronaldo marka lagu daro, waa nin kale oo saddexda horyaal weyn ee Premier League, Serie A iyo ku guuleystay weeyaan. Waxaana uu horyaalada iyo koob ninkan sidoo kale waxaa leeyahay shan koox oo kala duwan ayuu koob ku qaaday. Tiradiisa koob waxay marayaan hadda 18 koob. Cayaarihii waa naga intaa, barnaamijyadeena duurnimo iyo wargeysadii baa inoo dhiman oo aanu eegi doonaayo. Nabadgelyo.